Galmudug waxaa haysta colaado ayaa laga dhawaajiyey oo waad ogtihiin qabaa'iladu wasdiriraan. Hadda meel yaraa roob ka da'a, dadku isuma geli karaan. Colaadahaas Galmudug in laga daaweeyo, dib u heshiisiin laga furo, dadku dad reer Galmudug oo isdhex geli karaa sida maamul goboleedyada kale ay dadkooda isu dhex galaan, Galmudug waa in laga suuro geliyaa. Galmudug abaara ayaa haysta oo Soomaaliya oo dhan hadda wada saameeyey, qayb ka mid a annagana waana saameysay. Weliba meelaha qaarkood maamul goboleedyada ayaa u gurmada. Galmudug wax cid u maqan iyo cid u gurmanaysa iyo cid wax u qabanaysa ma laha. Dadkii waxaa waye biyo la'aana haysta, daaq la'aana haya, colaadaa haysa, Shabaab meeluu ka haya. Galmudug dhibaatada kaloo haysa waxay tahay waa Shabaab. Waxaa ogsoon tihiin Shabaab marka laga soo bilaabo Ceeldheer, Xarardheere, Ceelbuur, waxay haystaan 20 sano ku dhowaad. Cunugii ku dhashaa ku qaangaaray qorayuu wataa, wuxuu u diyaarsan yahay inuu dowladda la diriro, wuxuu u diyaarsan yahay intaynan meesha fadhisay in kale inuu isku qarxiyo ama uu dhibaateeyo. Waxay u baahan tahay Galmudug intaas in Shabaab haddana ay sii joogaan iyadoo 20 sano ku dhowaad ay joogaan. Waxay u baahan tahay meeshaas in Shabaab laga badbaadiyo. Qayb ka mida oo xoog leh oo muhiima ayay ka haystaan Shabaab Galmudug, haddana way soo fidayaan. Galmudug waxaa haaya maamul xumo midda ugu dambeysa. Waxaan ogsoonahay oo laga dhawaajiyey, Galmudug waxay leedahay dowlad goboleed haykalkii ayaa dhisan. Waxay leedahay baarlamaan, waxay leedahay madaxweyne, waxay leedahay xukuumad, waxay leedahay agaasimayaal iyo madax qaybeedyo, nidaamkii ay leedahay. Laakiin markii haykalka laga fiiriyo way dhisantahay, gudaha marka la garo Galmudug waxba kuma jiraan. Waxaan u baahannahay marka meeshaas waa meesha sartu ay ka quruntay oo wax kasta laga daawey karo. Haddii reer Galmudug aysan u kicin intaan meesha fadhisa, waa unug ama waa badbaadadii meesha ay ka bilaabanayso. Waa inta kaloo maqan oo reer Galmudug waxaan u baahannahay inay badbaadadan kusoo biiraan. Maamulkaasu maamul Galmudug badbaadi kara ama Galmudug maamul wax u tari kara maamulkaasu maaha, qof kastana waa ogyahay. Maamulkaasu waxa waaye sida muuqata waa maamul NGO. Siduu meesha ku yimidna waxay ahayd dana loo keenay, dantiiyoo weli ilaalina. Marka in la qarsado la yidhaahdo yaan Axmed Qoorqoor wax laga sheegan, yaan wax laga sheegan, waa laga sheegaa, maana fagaaraa laga sheegaa, waxba la qarin maayo. Maamulka Galmudug waxaa loo keenay markii Axmed Qoorqoor la keenay, annagu waan ogeyn, xalaal kuma imaan o ha lagu oriyo hebel, hebel ha lagu khataaro, reer hebela nin musharax ka yahay, reer hebelna nimaa musharax ka ah, saasuu meesha ku yimaada. Kadibna niman raba inay kuraas ku soo boobaan oo qabaa'ilkooda aan ka gadmaynin oo la yaqaano oo dowladaha ka macaasha oo xilliga Cadaadana Cabdikariin dabada ka ridoo dumiyey, nimankaasaa ninkaas kor u sida. Reer Galmudug ay ka gadeen, sankaa laga geliyey. Dadku khilaaf hadda ma rabin, dadkan way soo rafaadeen, way soo dhibtoodeen, lama rabin. Waxaa la yidhahdaa naga daayay meesha aan watagno. Waxaa la rabay marka inuu Galmudug isku wato. Waa la booloxooftayey, laakiin booloxooftadii waxay kusoo dhammaatay meeshii ugu dambeysay runta ahayd ay kusoo dhammaatay. Xildhibaankii aan kaa rabay ii soo saar, dantii aan kaa rabay ii qabo, laakiin 10 kilomitir in Dhuusamareeb xagga looga socdo waa suurageli weyse. Galmudug markuu Axmed Qoorqoor imaanayo ka hor, ma Shabaabaa Matabaan weerari jiray? Ma Shabaabaa Ceel Dheera weerari jiray? Ma Shabaabaa Dhuusamareeba weerari jiray? Ma Baxday weerari jireen? Ma Wisil iyo ay weerari jireen? Shabaabaa soo galay, gudahay soo galeen, laakiin Shabaab targetba ma ahanba. Shabaab cadow Galmudug uma ahan, Axmed Qoorqoorna uma ahan. Waxay hadafkiisu uu yahay hebel wallaahi waa ka raayay horta kursiga ma dhaafiyo horta nacalaa kaa yaal, saasaan rabaa aniga, waxuu tari karaa. Imise technica uu leeyahay, imise waxa waaye qoryaa uu leeyahay, imise lacag uu haystaa, intaasi Galmudug ku dhammaatay. Laakiin Shabaabka inta Dhuusamareeb airportkeeda yimaada, diyaaraddu hadda markii saan u kacayso isla marka waa jiraysaa, Shabaabaa laga cararaa. Shabaab Dhuusamareeb waxaa waa banaankeedii fadhiyaan, xabad aa ka ah waxay gaartaa diyaaradday gaartaa. Diyaaraddii awal hore halkaas aadi jirtay oo gudaha geli jirtay ma gashay, hadda halkaas u jiraysaa, Shabaab ka cararay. Marka maxaa noo haray? Marka waxaa haray in waxa waaye Shabaab ay qabsadaan. Hadda Ceel Dheere way soo galaan, Gurceel ma soo galaan, Matabaan way galaan, Dhuusamareeb way yimaadeen. Halkaasna hadda waa tii laga dhawaajiyey. Waxaan rabnaa marka Galmudug badbaaday u baahan tahay, waa u baahan tahay, waa u baahan tahay. Intaan iyo inta kaloo maqanna inaan u kaashano, aan nidhaahno warnimayo Galmudug sidaan ku suura geli mayso. Waxaa haray hadda hal sana iyo baraa hartay. Halka sano iyo bar ujeedada loo joogana waxaa hal sana iyo bar markay dhammaato xildhibaano kale haddana in lasoo dhaco, xildhibaano kale in lasoo dhaco. Marka reer Galmudug waxay baylaha u yihiin Maalin kasta xildhibaan in mashruuc lagu dul samaysto oo nin ganacsada oo Xamar guryo tiro badan kule, dabaqyo kule, lacag ku haysta oo waxba aysan ka ba'sanayn oo xildhibaan kusoo qaato. Dadka deegaanka markaa aawe way baaba'een, cid u miciinaysa ma lahan. Shabaaba dhinacay ka weerarayaan oo xoolihii ka qaadayaan, dhinacna abaar iyo colaada ka haysa, dowladna ma haystaan. Waxaan u baahanaa marka inteena annagoon kala tegin in kale inaan doono reer Galmudug aan idhaahno maanta waxay joogtaa Galmudug badbaaday joogtaa. Waxa laga yeeqyeeqsada ah maamul goboleedkii deriska nala ahaa maalidooda waa ujeedeen guddoomiye baarlamaan oo intay xildhibaanadii soo fadhiisteen wasiirkii amniga la leeyahay noo waran oo leeyahay kooramka waa buuxa, ma saxaafadda ma ogolaanaa, ha gacanta ha la taago. Galmudug goormaa u dambeysay xildhibaano? Xildhibaano shira goormaa u dambeysay? NGO bay noqotay, baarlamaan ma jiro, wasaaradu ma jirto, agaasin ma jiro, wax jira ma lahan. Meeshaana la isugu yimaada hoteeladii, guddoomiyihiina joogaa, madaxweynihii joogaa, madaxweyne ku-xigeenka joogaa, agaasimayaashii joogaan. Markii la rabana diyaarada inta la tagaa aeroboortka roog guduudan la dhigo, aeroboort shabaabka uu jafkiisa taagan yahay roog guduudan inta la dhigo laisku sawiraa leeyahay. Hadda Galmudug waa jirtaa. Intaasu marka naguma filna. Waxaan rabnaa annaga Galmudug dalkii maamul goboleed uu noqday, meeshaan u noqonayna waa intaanu meesha u noqonaysa waa. Haddaanan maanta bixi karin magaalada Muqdisho inta ka tago Dhuusamareeb aanan joogi karin, aanan Gurceel tegi karin, aanan Ceelbuur tegi karin, aanan Xaradheere tegi karin, aanan Ceeldheer tegi karin, maxay faa'iideynaysaa marka? Dalkii federaal uu noqday, annagu maxamaraan ka codaynaynaa hadhow markii la yidhahdo qof iyo cod haddii la yidhahdo maxamaraan ka codaynaynaa? Suuragal ma Xamar ka codayn mayna, meeshaan ka codaynayno waa Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo Xaradheere wa. Waxaan marka na huraynin hadda aan akhyaaray aan galno, aana u istaagno. Waxa aashunku adinkaa u leeyahay Qoorqoor wax lagama sheegi karo. Qoorqooraa Galmudug laga badbaadinaa, waana fayrus. Qoorqooraa Galmudug laga badbaadinaa, cid laga qarinaya ma laha. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa u sheegaynaa, waxaan leenahay Galmudug haddaa rabtid in Shabaab inta ka harsan oo intaasoo wiilal qiimo leh ay ku dhinteen, meeqaa Gurceel ku dhimatay, meeqaa ku dhimatay Dhuusmareeb, haddii Shabaab hadda si fudud ku qabsada ka warrama, suuragal ma taha? Suuragal ma aha. Waa intaan hadda oo la leeyahay halkaas hadda leeyahay hubow reebtana, hadday si fudud ku qabsadaan maxaan samaynaynaa? Waxba la samayn maayo, waa laga soo wada guuraa meesha, meeshaan isugu imaanayna. Marka Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa waaye naga hor imaan maayo, wuuna ogol yahay Galmudug meesha uu ka yimaado waaye inay sharaf lahaato, inay qiimo lahaato, inay maamul goboleedyada la tartanto. Waxa ay Jubbaland u baahan tahay oo Puntland u baahan tahay oo Koonfur Galbeed u baahan tahay annaguna u baahan. Aeroboor ma haysano, waddo ma haysano, iskuul ma haysano, isbitaal ma haysano. Maxay sheegaynaa marka? Maxaa lagu hayaa marka meesha? In asaga Qorqor intii loo yeelo la yidhaahdo bahasha iska dhig adeer, qandaraaskii waa dhammaaday, intii la rabo waa kusoo mooday, intaan nuugu ekay, dadka hala badbaadiyo. Qof dalka badbaadi kara iyo dadkana niyo u keen. Aniga waxaan is leeyahay NGO-gii hadda dadku waa fahmeen, waana daaleen, mashruucna meesha kama socdo, hay-aduna hadda tegi mayso. Marka in dadkii lasii birayo, dhunta laga sii gooyo, macno ma samaynayse. Waa mahadsantihiin. Annaga badbaadada Galmudug inaan u istaagno aana la qarsan.